Madaxda maamul goboleedyada taabacsanaa siyaasad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa Muqdisho ku shiraya maanta 3da bisha 12aad 2025. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe maxay ka shirayaan? Xogo kala duwan oo dhinacyo badan taabanaya oo kulankooda Muqdisho ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Waa lasii kala fogaanayaa madaxtooyada iyo maamuladii taabacsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa u qorshaysan inuu meesha ka saaro maamuladii uu muddo kororsiga siiyey hogaankooda. Kuma qanacsana Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadday doorasho noqotona, wuxuu aaminsan yahay iyagu inay dhabarka ka jebinayaan. Ayaguna waxa ay ka shirayaan sida ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ula yimaado wax lid ku ah siyaasadooda ay uga jawaabi lahaayeen. Muqdisho intii ay ku sugan yihiin waxay la kulmi doonaan siyaasiyiinta mucaaradka, samata bixinta Madaxweyne Shariif uu hogaaminayo iyo tiimka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinta Muqdisho waa kulushahay, xaaladda maamul goboleedyadana waa meeshii ugu dambaysay. Villa Soomaaliya laba far baa loo taagi doonaa. Waa wadajirka maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Sida aan rabno noo yeela, haddii kale Hotel Jasiira iyo xarunta Madaxweyne Farmaajo aan tegaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh sidee buu ka yeeli doonaa? Arrintu waa kululaatay, siyaasadduna way adkaatay. Wararkii ugu dambeeyey kulanka Muqdisho maamuladii taabacsanaa Xasan Sheekh, madaxtooyada oo ka fakeraysa jawaabtii ay ka bixi lahayd arrintaas, siyaasiyiinta mucaaradka oo sugaya go'aanka ugu dambeeya oo ay maamuladaasi gaaraan, Xasan Sheekh oo laga yaabo xitaa inuu la yimaado khiyaano kale uu ku dejinayo, ilan waa nin dibindaabyo badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ka samaysan yahay. Markuu arko in xaaladdu ay ka xun tahay, dhabarka ayuu kaa jebinaya intuu kuu qoslo, been kuu sheego, kusoo xerogeliyo. Mar labaad godka Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku dhici doonaan Lafta Gareen, Qorqor iyo Cali Guudlaawe? Marxaladda kulamada Muqdisho ayaa iftiimi doonaa. Isla beesha caalamka ayaa qorshuhu yahay in ay Muqdisho kula kulmaan madaxda maamuladaasi, maadaama muddaxileedkoodii mar hore uu dhammaaday. Beesha caalamku wax kale kalama hadlayso, goormaad doorasho qabanaysaan? Waxaa muhiima in doorasho la qabto. Ogaada, beesha caalamku waxa ay keliya oo ay hadda dhegaysanaysaa maamulada haysta muddada sharciga ah, laakiin maamul aan muddo sharciga ku joogin maamulada dalka go'aankiisu qiimo saasa uguma fadhiyo beesha caalamka. Waana arrinta ugu muhiimsan ee la doonayo dadku in ay fahmaan, maxaa yeelay muddo xileedku markuu kaa dhammaado, sharciyan beesha caalamku saxiixaaga qiimo lama laha. Madaxweynaha sawir la geli kartaa, shir baad ka qayb geli kartaa, laakiin natiijada ugu dambaysa adigu ma lihid. Meesha waxaa ka cad maamulada keliya ee qoran ee beesha caalamku ay maqlayso waa maamulada Jubbaland iyo Puntland. Nafi siyaasadeed oo madaxtooyada Villa Soomaaliya hadda ay haysato ma jiro. Dhinac kastana waxaa ka imaanaya culays iyo daad siyaasadeed. Keliya waxaa looga badbaadi karaa in mar kale ay dowladdu dhulka dhigto wax weliba oo isku day ahaa oo salka ku hayay arrimaha siyaasadda iyo maamuladii shalay iyagu la safnaa. Madaxtooyadu waxay isku dayday dhabarjibinta Qoorqoor. Qoorqoor waa iska dhiciyey. Madaxtooyadu waxay diyaarisay qorshe dhabarjibina Lafta Gareen. Saddex jeer buu iska qabtay. Cali Guudlaawe ayaa si toosa loogu bareeray oo xitaa loo adeegsaday dadkii ugu dhowaa. Wuu ka adkaaday Villa Soomaaliya. Hadda xaaladdu waxay taagan tahay car iyo wir iyo mar labaad. Waddada u furan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way noo muuqataa haddaanan indhaha la istirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddada u furan oo maanta kaga jawaabi karo qoladii uu shalay baxnaaniyey way noo muuqanaysaa. Madasha samata bixinta ayaguna ma liitaan oo caasimadii waxay ka dhigeen meel Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 95% laga soo horjeesto. Hamoodin madasha samata bixinta intay aamusan yihiin cayaar ciyaar ma ah. Bulshadii baa la kala furfuray, madaxweynihii baa quus taagan, maxaa yeele doorashadii golaha deegaanka oo lagu shubanayay ayay fashiliyeen iyagoon wax ficila oo muuqda oo cad bulshada aan la hor imaan. Yaa kala geeyey shacabka Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh? Muqdisho waa nabad, laakiin baahiyaa ka jirta. Muqdisho waa nabad, laakiin cadaaladi kama jirto. Muqdisho waa nabad, laakiin dowladnimada la isku takooraa. Bulshadu waxay isweydiinayaan, nabad takoorid iyo ficil aanan munaasab ahayn ay ku jiraan maxay dhaantaa in bannaanka la istaago?
Kulanti wanaagsan dadka hawada inagala xiriirow, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkayga Aftahan Production. Waa channel iftiimiya runta sheega, xaqiiqda dul istaaga. Sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaad horay channelkan YouTube-ka Aftahan Production aad subscribe u saaratayna, waad mahadsan tahay. La soco daawade, laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda ka daawan karaysaa. Kani waa YouTube-ka Aftahan Production. YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Shaashadda ayuu kaaga muuqanayaa. YouTube-kaasi labaad ee Cabdulaahi Balwaan ma ku biirtay? Adaan ku weydiinayaa daawada, ilaa shaashaduu saaran yahay. Subscribe ma saaratay? Maya. Hadda saaro. Mobile baad haysataa, computerkaada gal, hadda subscribe saaro, si barnaamijyo aadan ka daawo karin channelka Aftahan Production aada uga daawato channelkaasi Cabdulaahi Balwaan. Ballanteenu waa dhammaan saaxiibada ku xiran channelka YouTube-ka Aftahan Production in aad ku yaacdaan ood ku biirtaan channelkaasi Cabdulaahi Balwaan, insha Allah. Aan usoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho waxaa tegey madaxda maamul goboleedyo taabacsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddo ah. Waxaa ku siyaasad ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh hogaanka Koonfur Galbeed, hogaanka Hirshabeelle iyo hogaanka Galmudug. Dhammaantood muddo xileedku waa ka dhammaaday, laakiin muddo kororsi Xasan Sheekh jeebkiisa ah ayay ku joogeen magaalooyinka Jowhar, Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Laakiin xaalku hadda waa gabagabo. Dhammaantood Muqdisho ayay tegayaan saacadaha nagu soo food kale. Qaar baa imaan doona waktiga hore, qaar baa imaan doona duhuradii, qaar baa imaan doona gelinka dambe isla 3da bisha 12aad 2025, sida xogta aan xilligan hayo ay sheegayso. Muxuu yahay marka ujeedkooda? Inay ka shiraan Madaxweyne Xasan Sheekh, inay u shiraan Madaxweyne Xasan Sheekh. Sabab raggan ballan ayay la galeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa lagu ballamay? Arrin aanan sax ku ahayn dowladnimada Soomaaliya. Waxaa lagu ballamay in waddankan sharci darro lagu maamulo, muddo xileedkii oo dhammaaday la iska joogo, madaxweynuhuna uu fillada iska joogo, ayaguna ay maamuladooda iska joogaan, madaxweynuhu iyagu uu nabadgeliyo, ayagana ay madaxweynaha nabadgeliyaan, oo aynan mucaaradka ku soo dhisin, oo aynan siyaasiyiinta la tartami doona Xasan Sheekh mid kamida aynan soo dhoweyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu isaguna la dagaalamo cid kasta oo haminaysa maamuladaasi in ay doorasho u galaan, sida musharaxiinta Galmudug, sida musharaxiinta Hirshabeelle, sida musharaxiinta Koonfur Galbeed, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afka cagta ka saaro, uu yidhaahdo: "Maya, ma la tartamayo, musharax ma noqon kartid, ha hawaysanin Galmudug, ha ku riyoonin Hirshabeelle, ha damcin Koonfur Galbeed." Qaabkaasaa lagu ballamay. Ayaguna inay mucaaradka Xasan Sheekh ka celiyaan, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu mucaaradka musharaxiinta maamuladaasi uu ka celiyo. Ballantu taasay ahayd. Tiro shan jeer ka badan ayaa go'aamo lagu gaaray magaalada Muqdisho, Xasan Sheekhaana ka baxay. Arrintan waxay timid kadib markii duulaan qaawan lagu qaaday madaxweynihii Galmudug, xubno ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay u bareereen. Madaxweynihii markuu soo wacayna codsigii Qoorqoor hoos baa loo dhigay, waana sababta keentay shirkan. Waxay ka hadli doonaan go'aan ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hortegayaan. Madaxweyne, go'aankaasaan gaarnay, mowqifkeena waa kaa. Muxuu yahay mowqifkeenna? Haddaad naga leexan weydo, annagu Hotel Jasiiraan tegaynaa. Haddaad ballanta ka baxdo, annagu Farmaajaan la kulmaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna laba unbaa mid u furnaanaysa: inuu yidhaahdo "Waxaad doontaan sameeya," dagaalna uu la galo, iyo inuu yidhaahdo "Waxba kama jiraan waayo wixii dhacay, qalad iga dhacay waaye, raalli ahaada, bartiina iska jooga." Horta ujeedkay ka shirayaan waa danahooda ee dana qaran iyo mid dowladeed kama shirayaan Qoorqoor, Lafta Garanaya, Cali Guudlaawe. Waxaa xaqiiqo ah inay si qarsoodiya ula kulmeen Samata Bixinta iyo Madaxweyne Farmaajo. Qoorqoor iyo Lafta Gareen laba jeeray Farmaajo la kulmeen, laba jeer. Macluumaadka meesha u yaalla nimankaana waa inay madaxweynahana ka tashadaan, maxaa yeele madaxweynuhu ballan male, horeyuu ula ballamay, ballantii waa uga baxay. Marka ayagoo Farmaajo ka haysta weji, dhinacna Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisa Samata Bixinta weji ka haysta, ayay rabaan inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortagaan. Madaxweyne, mana taageersan tahay? Ma isnabadgelinaynaa mase waa dagaalamaynaa? Hadday dhacdo inuu yidhaahdo Isma nabadgelinayno, waa dagaalamaynaa. Jaa wejiyay ka samaysteen mucaaradka. Mucaaradkuna waxay gambar gaaban ugu fadhiyaan kulanka maanta dhacaya natiijaday ku dhammaanayso. Xitaa hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo qaladaan galay ee raalli ahaada, 50% mucaaradkay la safan yihiin Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Anytime ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ballanta ka bixi karaa. Marka maamuladun mucaaradkana lug bay kula jiraan, lugna waxay kula jiraan Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii rajabeel ay kala kulmaan, mucaaradkay ku wareegayaan. Haddii mucaaradku rajadoodu ay xumaatana, Madaxweyne Xasan Sheekh ay la jiraan. Waa niman danaystayaala waay. Midda kale, maamuladan Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed sidii Puntland iyo Jubbaland oo kale maaha. Waa maamul keliya ku tiirsan dhaqaale Muqdisho, waa maamul keliya ku tiirsan siyaasadda Villa Soomaaliya. Haa iyo maya iyagu waa ku adag tahay, karti iyo geesinimona maba ugu tegaysid. Lamid maaha sida hadda Qoorqoor ninka la yidhahdo Dani iyo Axmed Madoobe oo kale maaha, oo iyagu mowqifkooda uu ka duwan yahay mowqifka caasimadda ama talada Villa Soomaaliya. Marka xaaladdu halkaa ayay horta nimankaa ka taagan tahay. Xasan Sheekh ay cabsi gelinayaan, Xasan Sheekh ay maanta u goodi doonaan, runtay indhaha ka saarayaan. Meeshaa markay arrintu istaagtana, Madaxweyne Xasan Sheekh uu go-aanku hor yaallaa, go-aanku uu qaato waa ka soo warrami doonaa. Inta ay Muqdisho joogaan, beesha caalamka way la kulmaysaa, runtaana loo sheegi doonaa. Beesha caalamka iyo Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waxa dhex yaali kara ilaa xilligan ma jiro. Maxaa yeelay maamuladaas muddoxileedkaa ka dhammaaday. Go-aan saasoo buuran iyo qiimo saasa oo ay xagga beesha caalamka ku yeelan karaan ma muuqato, sababtoo ah muddoxileedku markuu ka dhammaado, xafiisyada wakiilada beesha caalamka kuma qadarinayaan. Hadda wakiiladu waxay dhegeystaan Dani iyo Axmed Madoobe, laakiin ma dhegeystaan Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Waa lala kulmi karaa, way la fariisan karaan, laakiin go-aanka ugu dambeeya dhib xasaasa kuma laha. Muddoxileedku markuu ka dhammaado hogaamiyaha, waxay aaminsan yihiin beesha caalamka inuu sharci darro ku fadhiyo meesha. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda shirarkiisii golaha wada tashiga waxyaabaha fashiliyey waxaa ka mid ah, Muqdisho wuxuu ku qabanayaa shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, wuxuu keenayaa Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Beesha caalamka waxay leedahay weli waa qabyo. Sabab? Raggii ku fadhiyey muddoxileed sharci ah aa maqan. Xasan hadduunan Axmed Madoobe iyo Dani labadooda helin ama mid kamida uusan helin, rajadiisu waa zero. Sabab? Qoladan doorasho kuma isan imaan. Marka beesha caalamku waxay hordhigi doonaan doorasho qabsada, doorasho qabta, goormaad qabanaysaan? Ilaan hadda fasaxa sanadka inta aan la gaarin 25-ka bishan waa in la helaa natiijo kama dambeyna oo maamuladaasi quseeya, si markii fasaxa looga soo laabto sanadka 2026, 15-ka bisha koowaad, Soomaaliya siyaasadeeda ay jiha u yeelato. Runtaa la isku sheegayaa, waddankan weli jiha male siyaasaddiisa, waana meesha ay arrintu ka qurunsan tahay waay, waana mowqifka ugu dambeeya ee la sugayo rajada laga qabo damaca doorasho ee 2026. Waa la kala tegey madaxtooyada iyo maamuladu, dee xaalkooda waa allow sahal, oo meesha ay arrintu taagan tahay waad u wada jeedaan. Dad baa i weydiinaya maxaa ku dhacay maamulkii Waqooyi Bari oo ay dowladdu dhistay, xitaa shirka Muqdisho maanta ka furmaya Waqooyi Bari maxaa looga waayay? War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Waqooyi Bari dano iyo jaranjarow ka dhigtaa. Madaxweynuhu qiimo saasa Waqooyi Bari uguma fadhido. Wuxuu keliya u adeegsadaa dhabarjebinta maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maalintuu arko in culays uu Garowe ka haysto ama uu Kismaayo ka haysto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu adeegsanaya Waqooyi Bari. Bal maanta mid iga qora, 15-ka bishan ama ilaa iyo waktiga ay dhacayso shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee Kismaayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Laascanood uu ka degaya. Markuu arko in la aaday Kismaayo ayuu asna ka degi doonaa magaalada Laascanood. Qorshuhu muxuu yahay? Waa message magaaladii dhammayd iyo halgankii dhammaa ee SSC Khaatumo ay gashay waxaa laga dhigtay message uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu doono uu dirsado, gantaal uu markuu doono rido. Madaxweyne Xasan Sheekh maalintuu u baahdo inuu gantaalkaasi rido uu ridayaa, maalinta kalena waa la iska tuurayaa. Waxaan ka xumahay marka maamulkii halgankii ballaarnaa iyo sidii la ogaa aynu juhdi u gelinay in madaxweynihii uu ka dhiganayo maanta siduu doono inuu isticmaalo. Sababta maamulada taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud ay Muqdisho ugu shirayaan, Firdhiyana uunan la fariisan karin, waxay ku tusinaysaa ballanka baxyada iyo beenta muddo lagu waday maamulkaas. War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tintiisu meelna uma xiiranto, hadalkiisu ma cadda. Dan markuu kaa leeyahay iyo markuu danta kaa dhammaysto waa caddaymo muuqata oo maanta ummaddu ay ka tusaale qaadan karayaan.
2026 waa meesha keliya loo wada socdo, waana meesha keliya iftiinka siyaasadeed iyo kala baxu uu noo iftiimi doono. Waxa la is haysto uun waa bishan December. Maalinta December ay soo dhammaato oo January cagaha lala galo, fasaxa sanadkana uu soo dhammaado, siyaasaddu dhinac bay u dhacaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u qorshaysan inuusan aaminin madaxda maamuladii taabacsanaa, meesha uu Qorqor ka saaro, Cali Guudlaawe uu ka saaro, Lafta Gareenna uu ka saaro. Laakiin uma bareeri karo inuu dagaal toosa la galo. Wuxuu ka baqayaa inay fursad ka helaan mucaaradka la tartami doonaa. Marka isla qorshihii aan uga hadlay barnaamijkan kii ka horreeyey oo ah in dalka argagixiso loo dhiibo, taasna waa qayb u kaydsan oo iyaduna khatar keeni karta. Marka maamulada maanta shiraya, xogaha kusoo kordha iyo guud ahaanba macluumaadka dhaqdhaqaaqa siyaasadda dalka daqiiqad kasta waxaad ka daawan kartaa YouTube-kan Aftahan Production. Haddii aad YouTube-kan iga weysana, booqo YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan oo hadda shaashadda kaaga muuqanaya. YouTube-kaas labaadna waxaad kala socon kartaa barnaamijyo aadan ka daawan karin YouTube-kan. Marka ballanteenu waa, haddii aad iga weyso YouTube-kan Aftahan Production, inaad booqato YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.